Waxba ha shantayada inan ee aad haysataan eed jibjilaysaan, waxba annaka ha nagu cabsiinina. Waan ognahay xaqiiqada, annakana layskuma kaaya diraayo. Waxaa lana yidhaahaa Somaliland. Cadowgeenu inta badan wuxuu soo qaataa 1960, 1960 baynu aykan, 1960 ba calan la taagay, 1960 bay Somaliland bilaabantay. Tan waxayna tusaysaa 150 sannadood ka hor bay Somaliland taagnayd. Taariikhdaasna waxaa loo baahan yahay in qof waliba uu ogaado, ku faano, ka sheekeeya, carruurtiisa usii sheego, si aanaynu noqon dad shalay la abuuray, aynu nahay dad soo jireenkoodu uu ku qoton yahay the history iyo taariikh aad iyo aad u fog. Xabadda kale jecelahay maanta inaan idin xasuusiyo oo aan mar kastaba aan israahaa waynu ilownaa, xaajiyadii haddeer halkan fadhiday, taagnayd ee gabaysay iyo taariikhda buugga ku dheehan waxyaabo badan buu ina xasuusinayaa. Waxaan doonayaa inaan fariin u faro dhallinyaradeenna doonaysa inay Xamar tagto iyo kuwa Xamar jooga, inay ogaadaan wixii layna soo mariyey. Anugu kama hadlaayo taariikh layga sheekeeyey, waxaan ka hadlayaa taariikh dhab ah oo xaqiiqo ah oo labadayda indhood ku arkay oo igu dhacday. Markii 88-kii dagaalku halkan ka socday ee laakiin la qarinayay ee Xamar iyadoo diyaaraduhu Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland rushaynaysa ay haddana odhanaysay maxaa ahayd Burco iyo Xamar baa kubad ciyaaraysay. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waan joogay Xamar gudaheeda, igu wallaahi oo bilaahi inaanu qof reer waqooyiya oo laajada reer waqooyiga ku hadlaaya inaanu bas raaci karin. Hadduu raacana oo la jugsiiyo oo la riixo, futo uu ku hadlo muu lahayn. Wuxuu ka baqanayay laajadiisa inaan la fahmo oo la ogaado inuu reer waqooyi yahay oo dabeetana booliiska loo dhiibo. Waxaan ogaadnay xeer habeenkii inta la soo maro jaararka la weydiiyo oo la yidhaaho, ma qof reer waqooyiya baa halkan ku jira, gurigiisa noo tilmaam. Marka la tilmaamana isku tallaab xagga hoose lagaga qori jiray oo rinji cas inta la mareeyo, dabeetana nabad sugidda loo sheego oo la yidhaahaa xaafadda caynkaa iyo caynkaasa intaas oo guri oo ay isku tallaabtaasi ku taallo bay reer waqooyigu ku jiraane, ha la galo, raggooda ha la soo saaro, dumarkoodana ha la farxumeeyo. Waa waxaayaha aynu soo marnay, waa waxaayaha innaka oo Xamar joogno laynagu samaynayay. Iska dhaaf waxa xaggan inakoo joognaa Hargeysa iyo Burco iyo Boolow iyo meel walba laynagu samaynayay. Taariikhdu haddaynu inaku aynu xasuusan weyno oynu isxasuusin weyno, meel ma gaadhayno. Gaalada waad aragtay, waxay ka sheekeynayaan dagaalkii labaad, kii koowaad, caynkaasaa dhacday, sidaasaa dhacday, intaasoo sharci bay soo saareen. Maxay u soo saarayaan? Dub yaanay u dhicin. Inakuna waxaa la moodaa inay umul nahay, wixii oo dhan intaynu ilowno baynu odhanaynaa taasu socotaye, no problem. Imakaynu taaganahay. Imaka haddaynu xasuusan weyno wixii shalay dhacay ee laynagu sameeyey, ma hore u marin, hore uma marin karayno. Marka waxaan leeyahay oon doonayaa inaan reer Somaliland aan xasuusiyo, taariikhdeennu mid xun iyo mid wanaagsan intaba way leedahay. Inta leh SNM waa laga guurayaa, waa laga tegay, cid halgankii ay ku soo noqotay, ay wax ku noqotay ilowda ma jirto. Innakuna haddaynu inaku leenahay taasaynu ilaabayna, waxaynu dafiraynaa Jiritaankeenii iyo ciddaynu nahay iyo taariikhdii aynu soo marnay. Waxaynu iloobaynaa dadkeennii xabaalaha lagu aasay iyagoo 50 50, 20 20, 30 30 xadhkaha la yskugu xidhay ee baaska la mariyey. Waxaynu ilaabaynaa kuwii la ysku xidhay ee baaska lagala xaragooday ee layidhaha inaga khasaareyn ee la gowracay ee deetana la tuuray. Waxaynu ilaabaynaa carruurteenna yar ee saqiirka ah ee hooyooyinkii maalintii ay qaxeen ay dhabarka ku siteen ee la hor imi ee la yidhi, "Na maxay siteen? Ma inanbaa gidaarka ka soo goo, nin buu inagu noqonayaayo xabad buu qaadanayaa." Waxaynu ilaabaynaa dadkeennii, maatadeennii, dhaawaceennii oo Geed Deeble la geeyey, diyaaraddii kaga daba tagtay ee ku rushaysay baynu ilaabaynaa. Taariikhdu wax la ilaabo maaha, wax laga tagana maaha. Waa in la qoro, in la xasuusto, inaynu fooda ku qoranno, inaynu qalbiga ku dhahaarno, inaynu luqmata xajarka aynu wax walba aynu ku eegno, inaynu ku eegno. Mawlid, waxaan leeyahay, eedo, aad iyo aad baan kuu hambalyeynayaa. Taariikh yaab leh oo wanaagsan oo wax ku ool leh oo dhallinyaradii aana wakhtigaa soo gaadhin ay akhrisan doonaan, ay wax ku qaadan doonaan, ay mustaqbalkooda ay ku soo taabagelin doonaan baad maanta noo dhigtay. Waxaad noo dhigtay oon jecelahaynaa in af Ingiriisna lanoogu turjumo, si aanu markaan wefdiyaashaa tagno ee debadaha tagno ee ummadda la maxahay la kulmo, aanu tusno oon nidhaahno, "War taariikhdayadu waa taase, bal akhrista oo ogaada inaanu nahay dad jiray boqolaal sannadood ka hor, kumanaan sannadood ka hor, oo aynu nahay dad Africa, East Africa marka la eego, Gees Africa marka la eego, inay Somaliland ay tahay waddanka keliya ee adduunka laga yaqaanay." Berbera intaana Xamar la oqoon oona Muqdisho la oqoon baa Berbera la yaqaanay, oo xoolaha laga dhoofinayay, oo bacmishka imanayay, oo doomiyaasha imanayay. Marka waxay taariikhda aynu haysano cid haysataa ma jirto. Waa inaynu ku faanno Somalilandnimadeena. Anigu I am Somaliland, I am proud. Waan ku dhimanayaa, waan ku dhaarayaa, waan ku ooyayaa, waan u taaganahay. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Taan eed silcinaysaan, eed leedihiin inankii maxay ahayd ay NLS-toodu ay dishay bay dileen, laydinkama aqbalaayo. Inaan laysku kaayo dhuftana oo la yidhaaho hebel hebel baa dilay, laydinkama aqbalaayo. Ciddii dishay ee gowracday ee jidishay ee xumaanta u geysatay, cid aana ahayn nabadsigadooda ma jirto. Waa iyaka, caalamkana waa loo sheegay, maxay ahayd, ICAO way og tahay, ummaddu way og tahay. Waxba shantayada inan ee aad haysataan eed jibdilaysaan, waxba annaka hanagu cabsiinina. Waan ognahay xaqiiqada, annakana layskuma kaayo diraayo. Waxaa lana yidhaahaa Somaliland. Qalbiga baan anagu Somaliland ka nahay, qalbiga baanu dad jira ka nahay, qalbigaynu ummad daadsan ka nahay, qalbigaynu inaku aynu ka fayownahay, sidoodoo kale ma bugno. Marka waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.